Filayaa in wax la ammaano midhaa in wax la dhaliilaa dhaanta. Halkan presentationkii ay jeedinayeen qoladan wax qurux badan buu ahaa in la fuliyo. Waxaana filayaa in uu fulayo sida de ay u eg tahay. Anigu dowladda hoose waxaan u hayaa laba ammaanood. Labada ammaanood waxay kala yihiin warshadda samaysan laamiga iyo laamiyada ay dhigaan waan u hayaa, oo magaalada laamiye badan baa ka socda, cagafyadu waa shaqaynayaan oo laamigii bay wadaan. Arrin la taaban karo weeyaan oo aan muran ku jirin. Wax badan oo murugsan oo dalka ka jiraana waa jiraa. Waxaana wanaagsan qofku ambishankiisu inuu yahay inuu soo baxo oo muuqdo, oo uu u muuqdo inuu aakhirka aayihiisa u muuqdo qof dadku jecel yihiin oo ummadda wax u qabtay. Wax badan oo la qabtay way jiraan. Dhalinyaro, nin meel dhexaada, nin weyn, waxaa wanaagsan oo qofka ambishankiisa ku wanaagsan inuu dalkan sidii u hogaamin lahaa, sidii ummadda uga dhex muuqan lahaa, sidii uu ummadda wax u qaban lahaa keliya uu ku fekero. Waxyaalaha badan ee u baahan in wax laga qabto, waad ogtihiin dalkeenu siduu yahay, waad ogtihiin bulshadu siday tahay, waa la ogyahay waxyaalaha jira ee maanta aan u baahnayn wax badan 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 oo aan u baahnayn in hanti la geliyo ee maskax la geliyo u baahan. Waxyaalaha maskaxda la geliyo u baahan waxaa ka mid ah in waxyaalaha in la wada shaqeeyo, in la wada shaqeeyo oo wixii danta guuda in laga wada shaqeeyo. Waxaan ku boorinayaa shaqooyinka ay hayaan dowladda hoose. Waxaan jeclahay in meeshii iyo link cidday la yeelan karaane shaqo ay wada leeyihiin iyo wixii kasta ee dalka lagu horumarinaya ee dari ugu jirto ummadda in laga midoobo oo si farxad iyo wanaag leh looga shaqeeyo oo wax looga qabto oo aynu uga wada qabanno. Muddo imika bila anigu waxaan joogay Wajaale. Haddaad maanta Wajaale aragtaan sida ay tahay waad farxaysaan. Waxaa aad igala shaqeeyay oo jooga barasaabka gobolka Gabiley. Haddaad maanta Wajaale aragtaan gubashadii laga sheekeynayey hal daqiiqad baa lagu gaarayaa meel kasta oo Wajaale maanta la eego oo uu madaxweynuhu suuro geliyey. Magaalooyin kalena hadda inaan wax ka qabanaanu doonaynaa. Idinkana Ilaahay intaad wadaan ha idinku guuleeyo. Tallaamiyada iyo warshadana waa idinka mahadnaqayaa sida aad u wadaan hawsheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waa salaaman yihiin raggu, magaca kaloo magac kastoo sitaanba. Mudane madaxweyne, horta waa alxamdulilah golihii deegaanka oo dhammaystiran oo maanta halkan kugu soo dhaweynaya, waxqabadkoogiina kaaga warramaya. Waa ku hambalyanaya xubnaha golaha deegaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, hawshaa ay noo soo bandhigeen halka ay nagu daawadsiinayeen. Ka hadli maayo oo dhexgeli maayo madaxweyne, anigu muxuu ahaa halkaa barnaamijkii laynoogu soo, laakiin dee barnaamij cad oo muxuu ahaaye ay noo muujiyeen inoogana warbixiyeen qoladii hayse weeye. Dowlad dhexe iyo dowlad hoose, dowladda hoose haddii aanay wax qaban madaxweyne inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeygu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa. Waxaan aqoonsanahay inaynu dardar gelino, muxuu ahaa la riixno wixii muxuu ahaa iyana ay isku duubnaadaan sidaa maanta halkaa u fadhiyaan iyaga iyo kuwa kale ee gobollada iyo degmooyinkuba ay inoo midaysnaadaan. Kolkaasaynu heli karaa waxqabad muuqda oo ummaddii loo qabanayay u muuqda. Markaasay noqon doontaa in ay ku faanto dowladdu muddada ay xilka hayso wixii ay qabatay. Wuxuu noqonayaa wax u noqonaya qurux iyo muxuu ahaa hu u noqonaya dowladdii dhexe. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa maanta qolada waynu aragnaa, qoladii Hargeysa si wanaagsan bay isu soo fadhiisteen oo isu soo safeen. Odhan maayo shalay sibay ahayd, laakiin sawirkana ilowsiinaya wixii hore, sawirka halkaa yaallaa ilowsiinaya. Waxaan ku boorinayaa gobollada kalena inay sidaasi leeg yeelaan oo ay bal ummaddu waxbay sugaysaa inaynu ummadda buuq iyo waa la is haystaa inaynu dhego ka saaro muddo oo aynu ku wada shaqayno wada jir iyo dad midaysan ayaa laynooga baahan yahay.
Qaranka usoo wada jeedno, dadkeenu markaasay u hiloobayaan oy u niyad samaanayaan waxqabadkii dowladnimo, hadday tu hoose tahay iyo hadday tu dhex tahayba. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Imageka halkaa idinka muuqda, halkaa ragga joogaana waa raggii farsamo yaqaanada ahaa ama muxuu ahaa gacanyaraha u ahaa golaha deegaanka ee hawsha fulinayay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka howlaha guud iyo gurigeynta.